In maanta xafladdani qabsoontaa waxay soo martay waddo dheer oo ka soo bilaabantay halkii sidii hore loo sheegay Hargeysa. Farxad bay gaaray noo tahay inteedii ka soo qayb gashay markii hore ogeyd bilowgii inay maanta hir gasho oo ay maanta fusho. Nabaddu qiimaha ay leedahay halkan culimadiibaa ayaa sheegtay inay Ceelafweyn u baahan tahay nabad, inay u baahan tahay hirgelinteedii. Maantana waxaan qabaa inay tahay, inay xafladdani tahay qiimaheedii leedahay, laga soo gudbay labadii tallaabo ee ugu horreeyey ahayd iibintii barnaamijkii nabadeed ee la waday oo deegaanka o dhan lagu fidiyey, lana booqday dhammaan miyiga iyo tuulooyinkaba. Dabeedna labadii reer isu yimaadeen, ka heshiiyeen qodobadii xabad joojin lagu hirgelin lahaa. Waxaan jecelahay in Ilaahay u fududeeyo qodobada dambe ee soo socdana ee ah inay labadii reer hadhow isu yimaadaan, wada hadlaan, barnaamijkii nabadeyntuu sidaa ku dhammaado. Waxaa had iyo jeer Ceelafweyn noqotay goosanad xabaal taalla oo ay cid kastaa darsato, oo hadday niman siyaasiyiin sheegta, cid madax dhaqameed sheegta, oo had jeer ka daya arrin aan waxba ku soo kordhinayn nabadda. Waxaan leenahay kuwaas uga digaynaa in maanta ay dadku iyagu isu yimaadeen oo ay qaateen nabad, oo ay ka daayaan carqaladda iyo barnaamijyada ka hor imanaya waxay dadku ay ku heshiiyeen iyo waxa dadka dan u ah. Ciddii wax ku darsanaysaa inay noqoto cid ku darsanaysa wax nabadda wax taraya, cid dadka isu soo dhoweynaysa, hadal qiime ummadda ku soo kordhinaya. Taasaanu ugu baaqaynaa dadka kale iyaguna deegaanada kala jooga. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu dadka u fududeeyo wixii dambe harsan, xabad joojintaana in sideeda loo hirgeliyo, ciidamada qarankuna ay xilkooda qaataan, dowladduna ay runtii horena ugu taageertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Aan runtii aad ugu mahad celinaya Maxamed Kaahin Axmed oo runtii ilaa intii bilowgii ilaa maanta taageerada dowladda taagan, dadweynaha reer Ceelafweyna soo dhoweeyey iyo dadka deegaanadii aanu marnayna runtii aad bay nabaddaas u soo dhoweeyeen, aad bay dooddaa uga qayb galeen. Iyagaa ka timi, iyagaa ka soo gooday, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Wassalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.